Asalaamu calaykum walaalayaal, waan i salaamay meel kastaa joogtiin adduunyada. Waxaan ii rajeynayaa intaa bashbash iyo barwaaqo ku nooshihiin. Maanta videogan ii soo dhigayo waa videogii Ramadaankan isku diyaarinayay. So alaab badan baan soo iibiyey oo guriga kala nadaaminaya, alaab kaloo sharaxaadaan soo iibiyey, alaabtii guriga lagu nadiifinayaan soo iibiyey, alaab badan baan soo iibiyey. So maanta waxaa aan nii duubayaa videoga shopping haul aan tusay wax kaste waxaan soo iibsaday, ilmahayga yarna alaab baan soo iibiyey. So waa kaas, daawasho wacan. Insha Allah dee videoyaashan i cajabiyeen waan nii soo badin doonaa. Asalaamu calaykum walaalayaal, waan isalaamay meel kastaa joogtiin adduunyada. Magacayga waa Nasteexo, waxaan yahay holistic nutritionist. Ilmahayga yar xagaa jooga, so haddaa maqashiin qeelo yar waa isaga xaggaa uu ku ciyaaraya. But waa kaas, maanta waxaan ii duubayaa shopping haul. Sidaa u ogtihiin, Ramadaankii baa soo dhow, markaas guriga nadaaminaya oo kala hagaajinaya. So maanta waxaa is iray alaab badan baan dalbaday organization oo guriga ku nadaaminayo. So waxaan is iray u duub dadka, because Instagramkayga markaan soo dhigo dad badan baa i weydiiya xagee ka iibsatay kani, xagee ka iibsatay kani. So iga raaliyaada. So maanta waa kaas, waxaan ii waxaanayaa huge Amazon haul. So alaabta xaggan oo dhan taalo waa Amazon weeyaan. Alaabta xaggana waxaan ka iibsaday Kitchen and Plus. Kitchen and Plus waa dukaan lagu Toronto jira, but online waa ka dalban kartaa. Alaabta badankana kuwan oo dhan horta waxaan soo dhigay Amazon storefrontkeyga. Markasta waa i weydiisiin xagee baa kani ka heli karaa, kani kale dherigan xagee baa ka iibsan karaa. Markasta waxaan iisoo dhigaa commentka aan pin gareeyo videoyaashada hoostiisa waa Amazon storefrontkeyga. Waxaan dhigaa Amazon storefrontkeyga alaabta babyga, alaabta cuntada ku karsho, alaabta hilibka isaga rido, wax kaste. So waa kaas, alaabta Amazon oo dhan xagga baan iisoo dhigay. Alaabtan kalena waxaan eegay Amazon haddaan ka heli karo alaabtana, adi kalena dukaankan waan soo dhiganaa link insha Allah. So Ramadaankii waa soo dhow, waxaan maanta waxaan bilaabayaa organization video. Spring cleaningkii waanba bilaabay horta, guriga dusha oo dhan waan soo hagaajiyey. Imika the kitchenka baa la nadaaminaya. So alaabta waan ii furfuri. Horta alaabta Amazon badanka waxa weeyaan random stuff, organization maaha, laakiin waxaan is iri intaan ii duubo because dad badan baa iga yaraad xagee ka iibsatay, waan ii sheegay imika badankooga oo dhan waa Amazon, linkana Amazon storefrontkayga uu ku jiraa. So kani waxa weeyaan alaabtii ilmahayga yar aan ugu meerayay, because imika khalaas waxaan bilaabaya intaan ugu meero meesha weynee and the bathtubka baan ugu meeraya. So waxaa u baahan tahay markaa foorisatid waxa gacmaha saa kuu qabtaa, lugaha meelaa ku fariisatid. Kana waxa weeyaan quick dry mesh aa ku guraysid toyskiisa wuxuu ku ciyaaro. Markaa saa baa ugu suri, xaggaa bay ku ngejin insha Allah. Markaa setup gareeyo waan i tusi doonaa. Kana waa sipping cup. So alaabtan oo dhan badanka waa alaabtan jecel yahay, waxaasaan nii tusayaa because waa very good quality. Amazon kuna wuxuu tricky u yahay, kolkol wax baa dalbanayo, wixii aad dalbatay maaha ama waa bad quality. Markaanu markaste reviewskan waxayo waa nii tijaabiyaa, markaaba nii soo dhigaa. Kani waa sipping cup. Kana waa probiotic, Amazon waan ka iibsadaa. Probiotic waxaan siiyaa ilmahayga yar. Videoga aan i tusayo maalin hal maalin nolosha ilmahayga yar waa arkaysiin intaan siinayo vitamins. So kani waa vitamin, a lot of random stuff. Kani waxa weeyaan and Mr. Clean. Mr. Clean aad iyo aad buu fiican yahay gidaarada haddee wax naga marmaroon. So gidaarada oo dhan baan wala masixi doonaa insha Allah. So Mr. Clean baan soo iibsaday. Kana waxa weeyaan garankii loo xirayay markuu cunteynayay. So imika insha Allah wuxuu noqon doonaa mar dhow 8 bilood. So waxaan u bilaabayaa cuntada solidka oo keligiis ka cuno, because imika anaa cuntada siisiya. So.
Alaabtan oo kale aan doondoonayay waxa weeyaan plastic, so mashiinka ku ridi kartaa ama waa masixi kartaa. So kani waxaa la socday laba xabadood, so I really like it. So kani baan dalbaday, dhamaan dhigi. Kana waxa weeyaan un bes OxiClean, because gurigan oo dhan baan nadiifinayaa saan iga lahaa laba xabadood. So kartoonkan intaa maa ku jirta celinba waxaan khalkhalin. Oh, kani waan u baahan yahay. So that's the first box. Mama! Kani kalena furi. So Amazon markaan alaabta ka iibinayo, badankaa reviewskan eega, reviewskan akhriya, waa muhiim. Alaabtana waa cartkaygan ku guray, ku guray, ku guray, markii laabto maan dalbadaa. Amazon Prime baaba haystaa, so waa free delivery, but way iska fiican tahay kartoonayaashan iska yareeya. So kani waa kan, sida u arkaysiin, waxa weeyaan baalkii aa ku fariisanaysay sida taswiirta mooyana da arkaysiin lugaha markaa aanad u meeraysid lugahaaga intay dhulka taabsan lahayn. Baalkan baan usoo iibsaday iyo bes labadan oo ah aanad ila barafkii imika aanad daaqadahoo dhan, gurigoo dhan baa wala buufinayaa oo nadiifinayaa. So laba caankan aan soo iibsaday. Kartoonkan intan baaba ku kartoonkan kalena kani baa alaabta xagan ku dhex jirtaa badan oo kani weeyaan organizationkii. Kani waxa weeyaan alaabtan waa random bas, waxaan doonayaa intaan tuso un. Dad badan baa weydiixay kan kale ka iibsatay. Kana waxa weeyaan bathkiisi yaraa, mooyaan hadda arkaysiin xagga ma biyaha ugu shubi oo de bathka weyn ku jira, laakiin intaan bathka oo dhan buuxin lahaa xaggan baan biyaha ugu shubi oo aan insha Allah ku ciyaari. Kana saa warkasiin waxa weeyaan wuxuu la socdaa kii kale lugaha aanad markaa u meerisid aad dul fariisanaysay, jilbaha aad dhigaysay. Kana waa garbaha, so saas baa u dhigaysaa meesha u meerisid. Markaana de waa foorarsan kartaa, waa u meeri kartaa. So kana waa very good quality, Amazon storefront baan soo dhigi. Kana waxa weeyaan baalka ku cunteynayay, suganay furo. By the way, de videoyaashan oo kale ni cajabiyo aan tusay waxoo dhan aan soo iibsado, meeshaan kasoo iibsado, iisoo qora, iisoo sheega, because wax bilaa macnaha ma doono intaan ii duubo. Kana waxa weeyaan meeshii cuntada u dhigay, because aniga lahaa cuntadu bilaabi doonaa. Xagan baa saa u kala dhigdhigi. Mama, patience. So cuntadaas xagan baa u kala dhigi oo wuxuu ku dhegayaa miiska markaas de ma tuurayo, ona waa silicone. Siliconku waa very durable. Okay, so imika uu fariistay bar insha Allah. Bahalkana waa muhiim, I really love it. Waxaan ka arkay YouTuber kale soo iibsatay. So ilmaha yar markaa u meeraysid kolkol saamuunta wejiga ka marta. Mama, video ma duubi karo. Anyways, so kani bes saa madaxa ku qabanaysaa, saaba ugu daadinaysaa, so biyuhu wejiga uma soo marayoon. Kolkol wuu ooy bes waaba intaaba kartoonkan. Iminka waxaan furanaa kartoonka weyn. Alaabtan oo dhan waa alaabta organizationka kitchenka iyo in yar inna waxaan usoo iibiyey and the bathroomka. So waan tusi doonaa kolley markaan organizationka waxaanayo. So over the sink baan kani loogu talagalay. Waxaan arkay horta islandkan uu weyn yahay, so alaab badan baa ku harta. So waxaan jecel yahay haddaan mashiinka isticmaalayn weelasha meeraya, intaan baalkan labuu kala furaa, saaba u dhigaysaa, markaa weelashu xaggan bay ku engegayaan. So waan tusi doonaa waxaan oo dhan markaan duubo insha Allah organization. So kani waxaan ka surayaa baalka xaggan oo waxaa ku guraysaa saamuunta iyo wax oo dhan aa u baahan tahay. But anyways, kani waxa weeyaan kitchen scale, very raqiis bay ahayd, malaha waxay ahayd $4 ama $5, ma xasuusanayo. Usually baaladan waxaa la siiyaa $20, so that's very good. Waxaan baashira spongeka dhigaysay oo sinka dhexdiisa.
Baalkana waxa weeyaan berrieska, so ilmahayga yar imikuu bilaabay cuntada, so strawberries, berries badanka glaaseerka way ku xumaadaan, fridge way ku xumaadaan, so xaggan baa ku gurasaa. Waa air flow wuu leeyahay, so ma xumaanayo. So kana waan soo iibsaday. Kana waa another kan, labadan waa isku mid, bas kani baa ka weyn. Mid baan kaniifka dhigi doonaa dusha bathroomka, midna waxaan dhigi doonaa xaggan bakha. Kana waxa weeyaan spice rack. So badanka waxaan u fiirsaday kabarada waxaa iga ustageeyaa xawaashka bacyaasha ku dhex jira, hadday tahay xawaash hilib ama waxaas. So xaggan baa ku guri kartaa. So pantrygeygana waa kala nadaaminaya, waan tusi doonaa. Kani waxaan soo iibsaday laba caynkana, waxa weeyaan under the sink. Waxa maxaa la ha waa under the sink shelf. So alaabtoo dhanna guriga lagu nadiifiyo ama dusha alaabtoo dhan ee bathroomka dhex jira baa saaba u dhisasaa, saaba u dhex dhigasaa. Markaas nidaam waxaan doonaa inta nidaamiyo kabaradoo dhan, the whole house, intuu Ramadaanku bilaabay, insha Allah Ilaahay la qabto. Ka kalena tusi lahaana waa godosha sariirtaan soo iibsaday. Usually sariirta dusha maqsinkeena aan hurdada waxa weeyaan king size bed. So markaan godol soo iibsanayno waa qaali. Winners baan badan ka tagaa for king size. Kolkol waxaan ku helaa $45, ama kolkol waxaan ku helaa adu wax $35 ka yar weligay ma arag. Meeshan dukaankan waxay ku iibinayeen $25, so $25, oo waa bamboo, waa very good quality. So kameraga usoo dhawaana tusi. So waa kan mooyaan haddaa arkaysiin qualityga waa very good, maasha Allah. Waa bamboo, bamboogu badanka waa qaali. Waxay hayeen different colors. So baalkan intan len king size $25 bay ahayd. Soo iibsaday different colors. So kani mid buu ahaa, kani akhtar baan soo iibsaday. Kana waa yar, waa bunni. Kana waa caddaan. $25 each. So waa kaas, kartoonku waaba khalaas empty. Kaas sharaxaadna guriga waan kusoo biiriyey. Haddaa Instagramkayga la socon, waa arki doontiin, waan ii duubi doonaa. Ramadaankana waxaan ku rajeynayaa inta guriga sharaxo, tiriga dhigo. Waxaan doonaa intuu ilmahayga yara ku koro saanu Jabuuti and Ramadaanka waa special. Dibadaha uma aad iyo aad loo dareemin, but waxaan doonaa inta lights, quraan, sharaxaad aan guriga insha Allah ku sharaxo ciid kasta iyo Ramadaanka. So videogana waan ii duubi doonaa, waan soo iibiyey wax kastay. Mar dhow baan iisoo dhigi doonaa insha Allah. So waa kan videogu adini cajabisay, please, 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 fadlan like-kayga iloobina, subscribe-kana igu dhufto, kusoo bira channelkayga, la share gareeya dadkan. Waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysatiin all the time. And yeah, waa kaas, insha Allah waa noo mar dhow. Maxaa salaama.